Inaan dumarna Allaha tuso. Saqdhaxa waa Ilaahay xaqa Allaha tuso. Nimantii maaragtay oo naagaha dilayna aytana waa dad fiican, waa niman fiican. Marka qof dil rabo ma jira walaal, annaga masaatiinana dumarana, ma fahanta? Marka Ilaahayaa naga badbaadiyey wixiina dilaa una dhibaateynayo, ma fahanta?
Aniga hadda ma jecli nin oo idilaayo, markasta idilaayo lama joogi lahayn, laakiin waxa ka hadlaayo waa mar ma dhacdaa, ma dhici kartaa waaye, waa wax dhici karo.
Maxaa marmar abaay? Nin hadduu mar dil buu bilaabo buu wadaaya, ma marmar u yaqaanaa? Nin hadduu Beri idhageyso, midaan kuu sheegaa.
Ma igu karo walaahi.
No, ii imaan abaa. Nin hadduu mar tacan buu qaado, waa suuq buu u bilaabay, marba mataa deynayo, wuu la bartay, wuu la qabsaday inuu mar walba ku dilo.
Ma la joogi lahayn nin markasta idilaayo ii gacan qaadaa, waxaan ka ag haynaya ma horaa uga tegi lahaa.
Marka Ilaahay waxaan tabaryaa, waa saq dhexe, waana Ramadaane, nimantaas anagana dilayana dhibaateynayo inuu Ilaahay maaragtay qalbadooda hanuun. Niman badan anaa hadda ninta idilay ama dee ninta maaragta aan jeclaayo idilay keliya maaha nimanta dhan. Niman badana waxaa jira dumarta dilo ee na dilo na dhibaateeyo annagoo xaasastooda ama annagoo jecel, iyo nimanaan dadta gabdhaha naagaha aana dilin. Marka Ilaahay waxaan tabaryayaa nimanta dumarta dilaayo sidooda banaan ba anaa mata hadlaaya xataa ani ahaanteeda xataa mista hadlaaya, naagaha dhanaa ta hadlaa. Naaga badanoo la dilaa jiro moota, nimantooda dilaa ama saaxiibkood uu dilaa jirto, gacan u qaado. Otay Ilaahay waxaan tabaryayaa, waa saqdhax, anaga dumaraana mastiina istanahay. Ilaahay waxaan tabaryayaa nimanta naagaha dilo dhammaantood inuu Ilaahay xaqa tuso oo xaqa Ilaahay uu tuso. Ilaahay waa awoodaa, waa Qafuur Raxiim. Abbaay ada aamusno, aanoo duceeye. Wah, Ilaahayow xaqa waa awoodaa, Qafuur Raxiimaata, annaga dumaraana masaatiinana. Ilaahayo nimantaana dilaya qalbadooda xaqa tusi. Waxaa sameyna ma daranayne. Ilaahayow xaqa tusi, Rabbiyo Ilaahow xaqa tusi, Ilaahayow baari ta dhig, Ilaahow inaynana dilin xaqooda xaqa tusi oo xaqa waafaji oo Ilaahow naga badbaadi shartooda. Ilaahayow xaqa tusi. Walaa waa duceysanaa, aamus Sabaax waa noo duceynayahay, dumar saa u nee.
Maya, aamiinaan kuu dhahay, aamiinaan kuu dhahay, ducada noo ducee, aamiin.
Haadee Ilaahay xaqa ha tusi dee abbaay. Fiiri hadda nintaan aan naagaha dilaynin oo naagaha naag waayo dumar waayo ma dilaayo dhahayo iyo midtaan dumarta dilo, Ilaaha abuura moogta, waa same same, Ilaahay xagtiisa same same ay u yihiin. Ilaaha abuuray, Ilaahay wuu awoodaa kuwaan naagaha dilaya inuu xaqa tuso oo xaqa tuso sidoo kuwaas naagaha aan dilaynin uu xaqa u tusay, kuwaan naagaha dilaya oo xunxunna inuu xaqa u tuso. Marka waa u duceynaynaa, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilasheeni, waa u duceynaynaa inuu Ilaahay xaqa tuso yaa oo xaqa waafajiyo oo xaqa tuso, inaynana dilin. Ilaahay inuu tuso oo qalbadooda naxariis noo diliyo oo xaqana tuso. Ilaahay soo Qafuur Raxiima, wax walbuu awoodaa.
Si fiican, Ilaahay xaqa ha tuso nimanka sababta ah, way dhib badan yihiin.
Nimaanta naagaha dilo Ilaahay xaqa ha tuso.
Aamiin. Gabdhihii kale way daateen miya?
Way baxeen, waa noo duceynaya, maxay u ordeen ya? Adduunka baay qof dil rabo ma jira moogtaa, dil xanuun waaye.
Style, hal su-aala kuu raacina, ku weydiina. Waxaa la dhahay dumarka markii oo nin hore soo kala tageen, maaragtay, ninka ku xiga way ku kibirtaayo, waxay dhahdaa ma furiin baa aniga wax iga dhibaya, ma furiin baa igu cusubay dhahdaa la dhahay, ninka ka dambeeya iyo ma kala jeclo, laakiin adi saas ma tihida umaleyna.
Maya, yani aniga dee ninta doonay qancin oo ninta haddaana jeclayn waa dhahayaa dee hadduu ifuro furitaantiisa waxba igalama aha mogta inaan waaye iyo inaan helo. Ninta haddaadna jeclayn uma tabaysid, laakiin qofta haddaad jeceshaa maanta hadduu ku furo ama aad tala tagtiin waa tabay, qalbada waa xanuunaa dareemaya ilaa in muddo eh, ma fahante?
Hadaa jeclayd, haa.
Qofta ninta fiiri, aniga ani ahaanteeda, istaal ahaanteeda, ninta haddaad jecelahay oo ifuro ama uu iga tago oo iga dheeraado, haddaan jecelahay oo nintaas jecel u qabay, waan tabaa muddo badan, cunto ma cuno, naxariis baa yacni ooyin baa iga socoto. Nintii aan jeclaaye i furay ama iga dheeraada baa aad u murugoodaa.
Waan tabaaq, asagii baan u xiisaa, yacni aadaa u murugoodaa, kadibna waa iska iloobaa hadduu iisoo noqon waayo, ma fahanta? Haddaan nintaas jeclaha waayo, haddaan ninta jeclayn oo rabin markuu ifurana, anoo rabin oo nacay hadduu ifurana, maba tababa, ninta la hore u raadsadaa. Laakiin ninta haddaa jecelahay, murug baa dareemaa markuu iga tago, ma fahanta?
Been maaha,
Hata qofta haddaa ninta jeceshaha waaye, haddaadna rabin dee maba rabtid. Laakiin haddaad jeceshahay, qasab aftoos aftoor murug waa dareemay qofta haddaad jeceshaha dabcan.
Runtaa waay, waa
Hadduu taa taga oo ku furo adoo jecel ama uu taa dheeraado, Qalbadaada qalbi xanuun iyo qalbi jab iyo dhaawacaa dareemay, fahant?
qalbi xanuun. Sax waaye.
Waa haddaad jeceshahay oo nintaas aa rabtay, aa jecleed. Jeceeltana bayo, jeceeltana waa wax jira, soo moodid?
Alla wax jira waaye, haa. Yeah. Inkastoo sanadkan ay iska yaraadeen wax jecel daacadka maaragtay, haddana wax jira waaye oo la inkiri karo.
Aniga ilaa hadda jecel waa aaminsanahay. Dadkaan aaminin ayadkay u taalaa, laakiin ani jecel waa aaminsanahay. Qofkaa jeceshahay qoftaa jeceshahana fiiri, qoftaa jeceshahana waa walwalee, waa u murugoonay haddaa weyso.
May waa jira. Anigu waa aaminsanahay, waa jira.
Waxaad dareemeysaa yacni welwel iyo murug baad dareemeysaa, ma fahanta? Haddaa qofta rabtay aad jeceshahay oo tala dheeraatiin ama uu taa dheeraado oo ku furo tale, walwal iyo murugaa dareemay.
Been maaha, waa run, haa, waa murugoonaysaa, haa. Waa murugoonay qofku jecel haddii oo iswaysa. Ciyaal Xamar walaashood miday ugu qoran tahay wixii soo qoray jecel waa qooq. Dadaa saas aaminsan style, ayagana maxaa ka dhihi lahayd?
Jecele.
Jecel waa qooqay ku leeyihiin.
Soomaalida fiira baay, midaan kuu sheegaa, walaashay. Qofta ku jecel, qofta haddaad jeceshahay see lagu dareemaa, mataqaanaa?
Haa.
Qofta haddaad jeceshahay horta aragtidiisa ku farxaysaa inaa mar walba aragto, la joogtiisa farxad buu eh. Nintaad jeceshahay hadduu kuu imaado maba qooqaysidba. Nintaad jeceshahay hadduu kuu imaado, qasab maaha inuu intuu dharta taa siibo uu ku waso, qasab maaha moogta uu tus dalaq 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 buu siiyo, qasab maaha. Laakiin waxaa muhiim ku ah nintaasaa jeceshahay intuu kula joogo, intuu laabtiisa ku gelinaayo, intuu ku shushuminaayo, intuu ku caawinaayo, intuu maaragta kula qoslaayo, intuu kula sheekeysanayo aa muhiim ku ah. Hadduu xataa iska taa jiifto, adiga qasab baahi uma qabtid inuu kuwaso oo kula seexdo. Yacni hadduu xataa uu waxnay dhex mari waayaan, ay talma idin dhex mari waayaan, waa u qabtaa. Muhiimaddu adiga waxaa ku ah nintaa waa jeceshahay, laabtiisa inaad dalaq dhahdo, inaa yacni aad ku dhagtid laabtiisa, asoo adoo saan u haysto ugu dhagan, inaad ku hurudid, inaad shushumisid, inaad laabtiisa tashid, inuu hadduu ku caawi karo ku caawiyo, inaad ku nafistid, farxad aad ku dareento intuu kula joodo. Xataa murug hadday ku haysato waa iloobay intuu isaga kula joogo. Murugti ku haysata xataa, fiiraada ila hadal, murugti ku haysata xataa intuu isaga kula joogo waa hilmaamaysaa, asaa ku iloobay wax walboo muruga aad tabaysa iyo culays walboo ku haystay, stress walboo ku haystay. Asaga wejigiisa markaa aragto farxadaa dareemay, wixii oo dhan waa ku iloobay.
Waa saxan tahay.
Asagii ayaa kuu eh, asaga ayaa kuu eh farxadda u horeyso number one. Asaga ayaa nafis ku dareemay. Maanta haddaa culays dareento, qofka u horeeya u sheegaysid, aa dhibtaada la qaybsanaysid waa asaga. Markuu kuu imaado, soo booqdo oo culaystaada kula dareemana, laabtiisa ku ooynay. Intaa habsiisa ku boodo aa waxaa ku ooynaysaa laabtiisa. Maartinoo naasaha iyo madaxa inta u dhexeyso bartaanaad ku ooynay, bartaana inta uga dhagto aasaas ugu dhagto aad ku ooynay laabtiisa ama wadnahiisa agtiisa aad ku ooye, oo ku aamusina, ilinta taa tirtiraa, mafahant? Raali ahaa, sorry.
Ma qorayaan Hadda.
Sorry. Waxa kugu dhaca waa ta xumoo ku dhaca, mafahant?
Kuwaan waxay soo qorqorayaan fiirinaya, waxaa waaye qofba wuxuu soo qoraa, ma fahamta? Dadka isku fikrad maba ahanbo. Marka dadka qaar
Idhegeysaya baay, idhegeyso, maya, idhegeysaya.
Marka qofta qofta Dhegeyso abaano, qofta ku jecel, qofta aad jeceshahay, waxaa ku dhibaa culaystaa dareemaysida.
Qof walba wuxuu iska aaminsan yahay.
Hadday culays hadduu kugu soo wajaho, inuu kula qaybsadaa diyaar u noqonee, inaa laabtiisa tashaa diyaar u noqonee, inuu ku caawiyaa diyaar u noqonee. Haddaa soo raacda aala noolaatane, laabtiisa hadduu xataa ku isticmaalin oo kuu talmoonin, xataa laabtiisa inaad tasho, isagoona isbuuc ku wasina ista ad jiifi kartaa. Keliya waxa uu ad jiifaysana adi wasma tiriya ma rabtid. Qoftaan asaga dhanaaba jeceshaaba.
Style soo noqo.
Waa ista ad jiife. Dhegeyso hortaadi, waa ista ad jiife.
Hay soo noqo. Hay hay, ku soco.
Waa ista ad jiife. Dhegeysaadi, waa ista ad jiife, cuntaa la cunee, laabtaa diline, maanta dhan waa shushumine. Qoftaad jeceshahay inuu sariirta kugu talmoodo iyo inaa maanta dhan shushumisid, aa laabtiisa ku xarootid, waxaad ka jeceshahay oo taaga qurux badan inaa laabtiisa ku xarootid ee maanta dhan waxay kadibba aa shushumisid. Ilaa qofta waa jeceshaha, waa rabtaa. Adiga muhiimaba kuu ahaan qooq bas, qooq bas kuuma caddo inuu sariirta le kugu waso, kadibna uu taa taga ma rabtid. Ee waxaa rabtaa inuu weligiis kula joogo, laabtaada laabtii uu kuu qabto, hab aa isi siisiin, aa isdhahdid maanta dhan, aa saas dhahdid, aa dhuudhuuqdid maanta dhan, ma fahanti? Tan oo tan raaxada sariirtana isbuuc idintoo iswaxeynina is ad jiifi kartiin. Muhiim maahan inaa habeen walba iswaxaysiin, ilaa qofta waa jeceshahaye, asaga dhanaa muhiim kuu eh, ma fahanti?
Style way duubayaan.
Qofta waa rabtaa, asaga dhanaa farxad ku dareemaya ya.
Way duubayaan, waa warkooda iyo nagu.
Haduubaan hayta sooma dhihin qooq waay jecel. Qooq maaha jecel. Jeceelta iyo qooqa labay tala yihiin, ma fahanti? Jeceelta iyo qooqa labay tala yihiin.
Nimanka qaar asaas Nimanka qaar asaas aaminsan. Qof gabar ay soo qorto koley waxyaal Xamar walaashay ugu qorneyd. Marka nimanka qaarkood
Abaay, hal su-aalaa ku weydiina, hal su-aal ma ku weydiiya adig? Jeceelta hadduu qooqo yahay, naagaha qaar naaga jirtooda ka tanacsada soo ma jiro?
Haa.
Naaga waa jiraan moodta horta jirtooda ka tanacsadee inay jiraan horta moodta meeshay joogaan baa joogaan, anima magacaabaye. Caalamka.
Waa jiraan haa, laakiin anu maba aaminsanin, dadka aaminsan miya waa qof.
Ee Ifaane abaayo, ifaan horta ma jiraano?
Waa jiraan.
Sida la sheegay oo tee naagaha jirtooda ka tanacsado, habeen walbo mid ayna aqoon u lahayn ay hore u baran bay u tagtaaye oo lacag siiye, miyay jeceshaa? Waa maye. Maxaa u deenaa marka? Waxaa u deenaya qooq, inay ayadana tacsan tahay iyo inay lacag rabto, soo maaha? Laakiin ninkan adi aad jeceshahay, ma lacag baa u quurtaa inaa mar walba weydiiso ninta adi xiriirta taala dhexeeyo? Midda tala fiiri, naagtan jirteeda ta tanacsato oo shuubada ah, nin walba ayay rabtaa, nin walba inay la baashaashay rabtaa. Laakiin adiga hal nin basaa qaas buu ah, hal nin basaa private buu ah. Naagta nintay jeceshahay asaga basay private ta dhigataa, nintale uma tagto, nintale wax ma dhex maraan, asaga bas, asaga basaa wax dhex maraan, asaga basay jirteeda u dhowrtaa, nintale ma damacdo oo asaga ahayn. Horta jeceelta dhabta waa taas. Pow, ninta ay jeceshahana culays walba way la qaybsataa. Waxaas marta qooq lama dhihi kara ee waa jeceyl dhab eh. Laakiin naagahan oo naagaha qaar uu jirtooda ta tanacsado, habeen walba oo mid bay wataan oo waxooda jeceyl maaha, waa lacag raadis iyo qooq. Qooqna waa wadaa oo naagtan waa qooqanta, wax ka qaraacay rabtaa, jeceyl buu uma jeeda ayada, gus bisaa u muuqdo. Naagtaanna waa naag jeceyl haayo oo nintaas qoftaas qaas ku ahay jecesha, asigiiya la socotaa, asigiiya maaragta maanta hadduu culays uu soo wajaha wacaysaa, qaas ku ah, ninta lama rabto asaga ahayn. Haddii maanta murug walboo hayso, si kastay u murugsantahay, wejigiis hadday aragta nintaas ay jeceshahay, way ku farxaysaa. Yacni jeceelta lagu sheegaa waa saas. Naagtan oo jirteeda tanacsays oo nin walba istarabto, nin jeceyl aan u tala socnaynna waa sidaas. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka tusaale waxaa ku naagaha jirtooda ka tanacsadaa tusaale ku eh. Yacni ayata nimanta jeceyl kuma raacaan ee iyo mid, laakiin mid walba ee istala baashaashaa. Naagtan taleentana waxay uga duwan tahay waxaa waaye hal nin ayaa qaas u ah ee jecesha, nintala lama hadasho, mana salaanto, salaanata ma qaada, hadduu la soo hadlana ma aqbasho, because nintan basaa qaas u ah. Sababtoo qaas ugu noqda mataqaanaa? Because way jeceshahay, nintala ma rabto, qof tale ula dhigmana ma jiro adduunka. Marka sidaas waa abaaya, haddiina ay fahantaa rajeynaa ya.
Ma fahantaade ya?
Haa, sax waay. May waa runtaa. Ani dadkaas ma aaminsanin, laakiin dadka qaar aqo comment Le
No. Abaayo, way jiraan. Aniba ma arkin naaga tumanaa, laakiin way jiraan baa la sheegaya. Maxaa saa maqlanay? Saa adigu maqashaa u maqlay.
Haa, maya, laakiin dadkan commentiga Wax badan ay kuusoo qorayaan.
Marta qofta hal su'aalood. No. Adi naa horta aniga fiir, adi la hadal hooy. Adi jecelta ma aaminsantaha? Tumati maxaa iga tala? Ani adaan kula hadloobaa waay. Ani tumati
Waa aaminsanahay, haa.
Yalla xawlaal, tumatiga la sheekayso, orod. Tumatiga fiiri now. Mar walba waay ani aa ii leedaha tumatiga fiiri. Adi tumatiga la hadal, habar xanuunsanaad aad tahay. Orod, tumatiga la hadal naayaa. Caaw iyadoo Ramadaan taxta waa idinbaajisay shuubaya xunta wasme iyo wax celana aftayga ta sheegay. Uf, habrahan waa naca walaahi bilaatalaa. Martaan iri ninaa i qabo, arrimahaygana ma idiin sheegaya. Martaan iri meeshaan tale iga soo daleenta waran. Hadda fiiri, muuday tarey way igu sigeysanay codtaa sheegaya tasheetee. Markaasay ay leedahay tumatiga, tumatiga, tumatiga. Xataa inaan isfuulfuulo aan tasheetee ayadaa igu qasabtay, because waxay igu tiri tumatiga qooqaa la isku guursadaa ay dhaheen, jeceel ma jiray dhaheen ee i tiri. Anna wartoodii baa soo qaatay. Ma ayadaa ila hadlaysa mase ani tumati baa ila hadlaayo walaal? Ma dadka qoraalka soo qoraa baa ila hadlaayo mase ayadoo meesha ii saarneyd baa ila hadlaysa? Hornihi walaahi dadkan walaahi waa tayaab. Habrahan ani ii soo qabsada, ani walaahi ma u begin. Musiibaa ku dhacday, walaahi ma u begin. Naftaasay ii keeneen, ma xishoonayaan. Fiiri, midaa idiin sheegaa. Waxay aniga hadda fiiri, aniga waxay iga dhaadhicine jeceyl iyo ninaad jeceshoo qaas ku ah iyo qooq. Maxaa isku mid ka dhigay qooq iyo jeceyl? Qooq waa qooq, jeceylkuna waa jeceyl walaal. Qooq waa qooq, adiga hal minute buu qabtay oo qoftuu qabtay aa eratay ama aa waxa dareentay waay. Laakiin jeceelta walaal waa jeceyl iyo jeceyl. Maxaa istaga dan eh? Haddaa qofta jeceshahay, dee bareefadaa u jeceshahay, farxadaada waayo. Qoftale maratida asaga ahayn. Jeceelku yacni waxyaalo badan waaye. Marta Soomaalida waa dad xanuunsan. Jeceelta ma yaqaaniin miyaa Soomaalida? Jeceelta Cilmi Boodhariyaaba aaba jeceelta laga soo aaba wax soo jeclaaday. Cilmi Boodhari nin la dhahayo iyo Hodan ayaaba jeceelta taariikhdiisa haayabe. Maxaa jeceel waa wax jire, waan la wada ogyahay. Maxaa dhacay? Carabtana Qays iyo Leylo, caalamta Qays iyo Leylo carabay ahaayeen baa layiri. Jeceel buu ahaa, jeceel baa ka dhexeeyay dhab eh. Soomaalidana Cilmi Boodhari iyo Hodan ayaa isjeclaayeen. Aye. Marta Ilaahay tabaqa Soomaaliya, jeceel waa wax jiro, jeceelta ha ku dheelina. Marta ani jeceelta sheekeena ma aha inaa idinta qooq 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 aa soo qortiin. Arrinta maaragtay sariir iyo tobal iyo talme iyo wasme iyo waxaas aa la aadiin ma aha. Waxaas waa ceeb. Laakiin ani jeceel bisaa ta sheekeeyey. Jeceelna waa wax jiro. Jeceelta dadaa xataa naftooda u dhaafiyo, isku dhaafiyo oo naftooda ku waayo. Jeceel waxaa jira dad sun u cabo qoftay jeclaayeen markay waayaan. Ma fahanti? Jeceelku waa wax jiro. Bal fiir, hadda maanta midaa idiin sheegaa. Hadduu maanta qooq ku haayo, qoftii xubnihiisii hoose baa kuusoo sawirmaya, soo ma? Oo qooq baa ku haayo. Laakiin jeceel dhab qoftaas markaa u qabto, jeceelku wuxuu qooq uga duwan yahay waxaa waa qofta markaad jeceel dhab u qabto, asaga dhanaa kuusoo sawirmaya, suuradiisi iyo wejigiisi baa kuusoo sawirmaya. Habeenkii waa ku riyoonaya asaga wejigiisi. Laakiin qoftaan markaa qooqantaa qooq ku haayo, qooqa waa wax yar, wax badan kuma haynayo. Waa adiga wax yaroo minidya ku haynayo waa ama waxyaalo istaga ya. Laakiin markii qoftii aad jeceshahay wejigiisii baa kuusoo sawirmaayo, asagii baa rabtaa inaad saa u raadiso oo aad la kulanto. Taas waa jeceshahay, waa rabtaa, jeceyl waa qooq waxta weyn baa ku haayo. Marta jeceyl waa wax jiro. Marta ani waxaa kula talin lahay habrahan oo martaas soo qabsado, Ilaahay qalbada ka madoobeeyo oo wax la iisoo qurqurayo qooq iyo waxaas ka hadlayo, Ilaahay tabaqa. Dumaraa tihiin walaal. Waxaan tomatigii soo qoraa xataa naagay u badanyihiin, xishooda. Waxaan qooq qooqa ah iisoo qurquraysiin iska dhaafa. Anigana aftayga wax xun inaad ka sheegahay ugu qasbina, idintana dumaraa tihiin, xishooda.
Qooqooqa iyo waxaad ta hadlaysa naga daaya. Bismillaah, ani jecelaaba ta hadlaya, qooqaan ta hadla muxuu ahaa? Ani fiiri, maanta haddaa wax xun ka hadlo oo lay duubo, idintaas sabab u ah, because idintaa afta ii geliye wax xuna aniga ta hadlaa. Haddaa maanta adi qooq anoo jecelka sheekeynaya qooq aadna soo qorin, miyaa qooq iyo falanqaylaya wuxuu yahay iyo macnihiisa? Aye, marka walaal, idinta naftartiina soo waaye, xishooda. Waxyaalaha qaarna hata hadlina, hana iisoo qorin. Ani ilaa ani biniaadan baa ahay. Hadda waxaa rabtiin inaa intay duubtiin aa dhahdiin style akhlaaq ma lahan, way dhaqan xun tahay, waxyaalahan bay ta hadlaysaa, inay dhahdiin aa rabtiin. Isla idintii saas hadda hadhow idhihi lahay baa haddana ii bilaabayo waxyaalaha dhaqanka xun oo i dimbaajinayo oo waxaas ii bilaabayo oo fuustada igu soo riixayo. Isla idintii shalay igu caynaya dhaqan xumada baa berina ii bilaabayo dhaqan xumadii oo idhahayo waxaan ta hadal sidaan samee, hadaltaas maxaa waaye? Idintii baa idhahayo dhaqan xumada, idintii baa ii bilaabayo oo igu soo qaadqaadayo qooqooq iyo waxa. Haddaa idiin falaqeeyana waa iduubanaysin, waxay leedihin gabadhi dhaqan xumay baratay, dhaqan xumay wadaa. Marta Soomaaliya, Ilaahay ta baqa, xishooda ya xishooda, Ilaahay ta baqa. In laysku tagaa ama laysfuulana dee ceeb maahan, laakiin afkaas laga sheegaa bay ceebta taha. Oo maanta aniga dee waxaas anaa ku dhashtay, adaa ku dhashtay, hooyada aabaha baa kugu dhaleen, anna waa ku dhashtay, dee hooyada aabaha igu dhalay. Dee wax ceebana maaha, dadka dhanaa ku dhashteen adduunka ku nool, ceeb maahan, waa wax lagu dhashtay aanad ku dhali doonto hadduu Ilaahay carruur ku siiyo. Laakiin afka ma u fiicno in laga sheeg sheego, ma u fiicno oo hadhow waa lagu duuduubaa, waxaa lee waa ceeb waxaan. Marta Soomaaliyay, naga dhaafa, ha iisoo qorina, anna ha idimbaajinina, idintana ha isdimbaajinina. Walaahi walaahi bilaa talaa. Haddana kheyr ha idin rajeynaya, ani waa seexanaya.